بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وزدنا علما وفضلا. وبعد، waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan soo dhammaynay cashirka 49aad, ciwaankiisana uu ahay min aadaabi allibaas raqam 1. Maanta raqam 2 aan qaadanaynaa, ciwaanka nafsigii nafs alcinwaan. Su-aalaan isweydiinaynaa cashirka raqam 1: اذكر بعضا من آداب اللباس. رقم 2: هل يجوز تشبه الرجال بالنساء أو العكس مع ذكر الدليل؟ رقم 3: الإسبال المحرم على نوعين، اذكرهما. Isbaalka marajididda oo muxaramka laba nooc waa. Sheeg labada nooc maxay ahayd? Mid loo jeedo khuyala iyo mid intaana ahayn, sooma? Labadaba waa muxaram. Addarsu alkhamsuun, cashirka 50aad, min aadaabi allibaasi raqam 2, aadaabta dharxirashada raqamka labaad. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. أنت مركو الشيخ كفر فرتي وحوري. فاستكمالا للحديث عن آداب اللباس، dhammaystir awgeed ka sheekeen laga sheekeenayo aadaabta dharxirashada iyo dharka, uncuqida hada albaab, sidaasaa baabkan loo xiray. Famin dalika waxaa ka mida aadaabta dharka irtidaa'u almalaabis alatii. Famin dalika aadaabta dharka waxaa ka mida taxriimu irtidaa'i almalaabis, dharka xirashadeeda inay xaaraan tahay, allatii calayha sulbaanu, oo dharkaas korka markaa uga sawiran yihiin calaamadda saliibka kirishtanka, aw tasaawiiru ama sawiryaal. Rawa albukhaariyu wa Muslim fii saxiixayhima min xadiidi Caaishata radia allahu canha. Caaisha waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday, um almu'miniin, annaha ishtarat, inay soo iibsatay oo soo gaday, numruqatan, barkin, numruqadaasoo fiihaa tasaawiiru ay ku dhex sugan tahay sawiro. Falamaa ra'aaha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, markii nebiga uu arkay barkintii sawirada lagu dul sawiray, qaama cala albaab, iridda ayuu istaagay, gurigu u soo socday, iridda ayuu istaagay. Falam yadkhulhu, gurigii ma uusan gelin. Facarafat Caaisha waxay ka garatay fii wajhihi, nebiga wejigiisa, alkaraahata, nacayb, kahasho. Qaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, atuubu ila Allah wa ilaa rasuuli illaah, Ilaahay baan u soo noqonayaa iyo rasuulkiisa. Maadaa adnabtu, muxuu yahay dembigaan galay? Rasuulka Ilaahay, rasuulka Ilaahayow, waxaan u soo noqonayaa Ilaah iyo rasuulkiisa, waa maxay dembigaan galay?
Ayadii dembigii ay gashay aanan ogaan ay toobadda u degdegtay, ilaa rasuulka Ilaahay oo xanaaqay oo carooday oo wax ka haday wax sahlan maaha. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilahi markaas wuxuu ku yidhi: maa baalu haadihi numruqa, waa maxay barkintaan shaygaa lagu santeecsanayo ood guriga maanta soo gelisay, waa maxay? Faqaalat, waxay tidhi: ishtaraytuhaa laka litaqcuda calayha, rasuulka Ilaahayo waan kuu soo gaday si aad ugu fadhiisateed, watawasadahaa, si aad ugu santeecsateed, adigaan kuu soo gaday rasuulka Ilaahayow. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina asxaaba haadihi asuwari yucadabuuna yowma alqiyaama, kuwa sawiradan sameeye, sawiradan iska leh, maalinta qiyaamo waa la cadaabayaa. Wayuqaalu lahum, waxaana lagu dhahayaa: axyuu maa khalaqtum, waxaad abuurteen nooleeyo, nafgeliya. Wa qaala nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina albayta aladii fiihi asuwaru laa tadkhuluhu almalaa'ika, laa tadkhuluhu almalaa'ika, guriga ay ku dhex sugan yihiin sawiro malaa'iga ma gasho. Xadiidkan waxaa ku cad sida Ummuna Caaisha radia allahu canha inoo sheegtay inay nebiga u soo gaday barkin ama shay lagu santeecsado si nebiga sala allahu calayhi wasalam ugu fadhiisto uuna santeecsado. Laakiin barkintaa waxaa ku sugneed mukhaalafa sharciya, yacni mukhaalafa diiniya ayaa ku dhex sugneed barkintaas. Korka waxaa uga sawiraay sawiro. Nebiga sala allahu calayhi wasalam iridda meel u dhow ay u dhigtay, sida markuu soo galo u arko ugu farxo. Nebiga markuu gurigiisaa uu soo istaagay oo inuu galo rabo u arkay barkintii, waa ka istaagay, guriga ma gelin, wuuna carooday. Markaasuu ay Ummuna Caaisha tiri: rasuulka Ilaahayow, Ilaah baan u soo noqonayaa, uu toobad keenayaa, rasuulka Ilaahayna waan u noqonayaa, maxaan galay, dembigaan galay waa maxay? Markaasuu nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: maxay tahay barkintaan? Barkintii waxay tiri: adaan kuu soo gaday si aad ugu fadhiisatid, ugu nasatid. Markaasuu nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: barkintaan sawiraa ku dul qoran, dadkii sameeyey asxaabu haadihi suwar maalinta qiyaamaha waa la cadaabayaa, waxaana lagu dhahayaa waxaan aad sawirteen naf soo geliya, Ilaah baad kula tartamaysaan abuurkee ayay naf soo geliyeen. Haddaba marka waxa laga faa'iidaya waxaa weeye cashirkan aadaabta dhar xirashada guriga iyo qofka wuxuu xidhanayo iyo gurigiisa wuxuu gelinayo. Waxaa ka xaaraana in ay wax ku dul sawiran sawirro nafleeya iyo calaamad kirishtan in lagu dul sawiro guri la geliyo waa xaaraan. Gurigaasna haddii la geliyo malaa'iga sooma gasho. وروى البخاري في صحيحه من حديث عمران بن حطان أن عائشة رضي الله عنها حدثته أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يترك في بيته شيئا فيه تصاليب إلا نقضه. Xadiidkan Cimraan ibn Khataab wuxuu leeyahay Ibn Xitaan, Caaisha ayaa waxay ugu warrantay eed u sheegtay nebiga sala allahu calayhi wasalam gurigiisa uguma tegi jirin shay ay ku sawiran tahay calaamadda kirishtanka. Hadduu arko waa zuuli jiray, waa burburi jiray, waa ka saari jiray gurigiisa. Haddaba marka meesha waxaa ku cad aadaabta dhar xirashada, ama qofka ha xirto ama gurigiisa ha u labisee, waxaa ka mid ah aadaabta inaad dharkaaga ka ilaaliso sawirada iyo calaamadda kirishtanka, tasaaliibta.
Qaala Alxajaawiy, sheikha Xajaawiya wuxuu yidhi, wuxuu rabaa inuu ku fahansiiyo qaabkay isku qaadanayso guriga wax laga diiday iyo dhar xirashada in loo diido ayadana. Markaasuu wuxuu yidhi: faidaa munica min nasbihi sutran cala alxaa'iti wa tacliiqihi, haddiiba gurigii loo diiday in waxyaalaha sawirka leh ama calaamadda kirishtanka leh in derbiga ama daah laga dhigto, haddiiba gurigii loo diiday ama lagu santeecsado, falaan yakuuna mamnuucan libsuhu awlaa, in la xirto in la diida ayaaba ka sii habboonba. Haddii marba gurigii iyo daahba loo diiday, haddii xirashana waaba ka sii fogta. Sababtu waxaa weye qofka inta xirto ayuu waxaa laga yaabaa inuu masaajid ku yimaado, lama ogolo. Waxaa laga yaabaa dadka muslimiinta inuu ku dhex joogo soo sawirro iyo wax ay ka muuqdaan ama calaamad kirishtan, lama ogolo. Sababtu waxaa weeye lianna dalika akharu ikraaman, arrinkaa asaga ayaaba ka sii badanba xagga weynaynta. Sawirradan waxa loo diidaa waxaa weeye laba shay. Cilatu taxriim culammada waxay ku sheegaan laba shay. Cilladda koobaad waxaa weeye qofkan wuxuu muujinayaa inuu Allah tabaaraka wa tacaala uu kula tartamaya abuuridda. Qofka sanka samaynaya oo mujasamaadka samaynaya oo indho u samaynaya shaygan oo gacmo u samaynaya oo lugo u samaynaya oo af u samaynaya oo timo u samaynaya oo mujasama ama rusuumaad gacantiisa ku samaynaya, Ilaah buu kula tartamaya abuuridda. Waxbaad abuurtay, anna waan abuurayaa, bal fiiri camal wey, waa xaaraan. Yowm alqiyaamana waxaa la leeyahay ruuxaas hadde waad abuurtay, gacantaad wax ku samaysay iyo naf geli mana geli karo, waa lagu ciqaabaya. Yowm alqiyaamana kuwa ugu ciqaabta daran wa. Cilladda labaadoo loo xarimay waxaa weeye tacdiim, waxaan in la weyneeyo la karaameeyaa la diidaya. Sababtu waxaa weeye ummado hore ayaa ku halaagsamay dad saalixiina ay weyneyn jireen oo ay dhihi jireen cibaadadan ku soo xasuusanaynaa, markaasay meel sare saareen, dad baa ku fidnoobo marka dambe caabudaba. Ma bannaana marka in la weyneeyo la karaameeyo sawiradaas. Wa minhaa waxaa ka mid a aadaabta dhar xirashada taxriimu libaasi shuhra, in la xarimay dharka caannimada. Rawa alimaamu Axmed fii musnadihi min xadiidi ibni Cumar radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: man labisa thawba shuhratin fi dunya, qofka xirta mara caannimo adduunyada ku dhex xirta, albasahu allahu thawba madallatin yowma alqiyaama, Ilaahay wuxuu u xiraa qofkaas maro dullannimo uu ku dulloobayo maalinta qiyaamaha. Marada caannimada maxaa loola jeedaa? Marada caannimada horta sideedaba culammada waxay ku sheegaan waa kullu libaasin yatamayazu bihi laabisuhu can caamati annaasi fi mujtamacihi, sawa fi lownihi aw shaklihi aw nawcihi aw nafaasatihi aw khisatihi, xaythu yusbixu bihi mashhuuran wayushaaru ilayhi bih. Marada caannimada waxaa la yidhahdaa maro waliba oo qofka xirta dadka uga soocmayo, guud ahaan dadka waa ka duwnaanaya, bulshada uu ku dhex nool yahay wuu ka socnaanaya, ama kalar ahaanay uga duwan tahay maradaas, lagama yaqaano magaalada, ama muuqaal ahaanay uga duwan tahay qaabkii u tolan tahay, ama nooc ahaanay uga duwan tahay, ama xagga qiima ahaanay qaali tahay magaalada dhan lagamaba helaba, ama xagga qiima ahaanay aad u liidataa. Haddii wixii aadka u liitana isha si gaaray u milacsataa. Markaasuu qofkii wuxuu noqonayaa qof dadka laga dhex yaqaano oo farta lagu soo fiiqaya maantooda. Libaasa shuhra marka middaas wey marada caannimada. Bal fiiri marada dadka muslimiinta, waxaa la rabaa wax waliba oo faquuq iyo qofkaas in lagu mashquulo keeni kara in laga fogaado. Bulshada aad ku dhex nooshahay Dharka ay wataan iyo qaabkay u nool yihiin iyo qaabkay u labistaan wax ka duwan ha la imaan. Libaasa shuhray noqonaysaa. Macnaheeda waxaa weeye aniga waan inga soocanahay, aniga waa inga sarreeya ama si kale, taana lama ogolo. Haddaba marka culimmada waxay ku sheegaan dharka caannimada dhowr noocay ku sheegaan. Waxaa ka mid ay dhaheen nooc almurtaficu jiddan alkhaarij can alcaada, mid aad iyo aad u sarreeya qiimo ahaantiisa dharkaas qofku inuu xirto, caadada bulshadaas iyo dhaqankoodana ka duwanba lama ogolo. Sababta waxaa waxaa ku dhex sugan isla weynin iyo isqaadqaadid iyo dadka inuu iska saramariyo qofka. Nooca labaad culummada ay sheegaan waxaa weeye alradii'u jiddan alkhaariju can alcaada, dhar aad iyo aad u liita oo caadada iyo dabeecadda dadka bulshada ka duwan qofka inuu xirto. Saa darteed nooca labaad marka waxaa weeye qofka inuu xirto dhar aad iyo aad u liita. Oo muxuu u xiranayaa? Dantuu kaliya maxaa weeye? Wuxuu is leeyahay adduunyada adigu waa ka zaahiday, dadkan adduunyada ku fidnoobo oo kale ha noqon. Markaasuu dhar jeexjeexan xiranayaa, dhar wasaquu xiranayaa. Oo maxaad u samaynaysaa? Waa zuhdi, zuhdi adduunyada ka zaahidu ku leeyahay. Ayadana ma bannaanayn dhinaca culummada. Sababta waxaa weeye shuhra ku sugan, qofku waa caanu noqonaya, dadku waa ka soconaya, sooma lama rabo ayadan. Nooca labaad wey. Nooca saddexaad waxaa ka mid a dharka shuhrada khilaafu zayi ahli baladi, qofka dadkaas oo la nool yahay inuu dharkooda ka duwan yahay, dhar dalkaas aan laga oqoon iyo dadkaas aan laga oqoonuu qofkii soo xirtaba. Tusaale ahaan qofkii wuxuu iska soo xirtaba dhar Marocaan, ama wuxuu soo xirtay dhar Masar lagu yaqaano oo kale, oo dhaqanka Masar oo kale goonida u ah, ama dhaqanka hidiya dhaqanka dowladaha gaara lagu yaqaano, ayuu wuxuu ku soo dhex xirtay mujtamac aanan dharkaas oqon. Libaasu shuhra la yidhahdaa, igarta wa aniga iqoonsada wa lama ogolo. Waxaa la rabaa dadkaas aad la nooshahay dharka ay xiranayaan ee yaqaanaan dhar ka duwan oo adiga maanta o dhan lagugu mashquula inaadan soo xiran. Sababta waxaa weeye culummada waxay sheegeen qofka haddii uu wax ummadda ka duwan uu soo xirto waa lagu dembaaba, dadkii uu dembi galaa, maantao dhan waa la xamanaya. Ha ninkaas maaragta maradaasuu soo xirtay, marada niw see u taalxayta, qaabku ninku u labisnaa maxaa asagii yaa lagu mashquulaa maantao dhan, dembiyuu dadka galaan. Si uusan dadka dembigu u gelin, war dadkaas dhar ay ka yaabayaan ama aysan oqoon oo ummadda kaa soocaya ha soo xiran. Dharkaas ha noqdo dhar sare oo qaaliya ama ha noqdo dhar liita oo foolxunoo hooseeya, intaba lama ogolo. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka xirta mara caannimo adduunyada gudaheeda, Ilaahay baa wuxuu xirayaa aakhirada mara dullannimo. Caannimada maaragtay jeceelkeeda waa cudur khatar. Wakhtigan hadda aan noolnahay dad buu caannimo jeceelnimo waxay uu gaarsiiyey gaalnimo, diinta inuu ka baxaba. Qof baa social media soo gelaya, markaasuu wax wanaagsan sheegaya, aayad qur'aan buu sheegaya ama xadiid buu sheegaya, wuxuu rabaa in maaragtay lagu xirmo. Hadafkiisa Ilaahay dartii kama aha. Gabar baa soo gelaysa social media, wax wan wanaagsan bay sheegay, xijaabkii ka hadlaysaa, akhlaaqda wan wanaagsanay ka hadlaysaa, xishoodkay ka hadlaysaa. Maalmo ka bacdi gabadhii dad badan oo danaynaya heli mayso, laba qofood iyo saddex qofood. Dadka khayrka jecel waa yaryihiin, dadka ahlu sharta ahaa badan. Markii dambe dad taageeray weynaysaa, qolooyin markaa sharwadayaalay u tegey, waxay leedahay niyo caan waana qolo ahay, maxaa xala? Markaasi waxay leeyihiin ma sidaanaa caannimo rabtaa inaad ku gaarto? Sidaan caannimo laguma gaaro. Alaabtii caanka lagu noqon lahaa aaba asturanba, adiga see wax wadda, see caan ku noqeen? Cawradaada bannaanka keen, jirkaaga soo muuji, niiki, saasaad caan ku noqonaysaa. Markaasa waxaad arkaysaa gabadhii hadda xijaabneed oo diinta iyo xijaabka ka hadlaysay oo surwaal loo geliyey ama dhar ka dhigata si caannimo u raadiso. Kuwa waxaad arkaysaa gaaloobay, diintii ka baxay. Marka caannimo jeceelka waa khatar.
Diinta waa ka digta wax waliba dadka kaa soocaya inaad u bareerto raadsato, lama ogolaba. Marka xagga dharka ayaa hadda ka hadlayna. Qaala Alxijaawiy, sababta loogu diida maxaa waye qofka inuu dharkaas gashto caannimada? Liannahu yuzri bisaaxibihi wayunqisu muru'atah. Maxaa yeele dharkaas qofka waxay hoosu dhigayaa karaamadiisa iyo sharaftiisa mujtamaca uu ku dhex leeyahay. Qof sharaf leh oo mujtamac laga yaqaan haddii uu soo xirto dhar aan u qalmin oo dadkii aysan aqoon, waa la yaabayaan. Hadda tusaale ahaan, nin sheekh oo imaamulmasjid oo dadkii tujiyo, khudbada akhrinaya, khudbadii hadduu inta soo xirto tay iyo maaragtay iyo baashi jaakad iyo surwaal iyo koofi, koofidan ay gashtaan ciyaalsiiyaha, oo yidhaa "Ina alxamda lilaahi naxmaduhu", ma soconay? Maya, ma qaadanayso. Sababtu waxaa weeye waxa dharkan aan lagu oqoon ummaddaas aysan ku oqoon mimbarkaasaad soo gashatay, hadhow marka caannima ka imaanaya. Marka meesha qofkan caannimu raadinaya, caannimadaas marka qofka dharka uu ku kasbaday Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa yowm alqiyaama dullannimo. Waa khatar. Marka asagana ceeb xun, sharaftiya hoos uga dhacayso. قال الحجاوي wuxuu yidhi: كل لبسة يكون بها مشتهرا بين الناس كالخروج عن عادة أهل بلده وعشيرته، فينبغي أن يلبس ما يلبسون لئلا يشار إليه بالأصابع. Sheekhaas wuxuu leeyahay dhar waliba oo qofka caan ku noqon karo dadka dhexdooda, sida inuu ka baxo caadada iyo dhaqanka dalkaas iyo qoyskaas lagu yaqaano, waxaa habboon in uu dadkaas waxay xirtaan dhar ahaan uu xirto, si aana farta loogu fiiqfiiqin asaga maanta o dhan. Anigu ninkaa mujeedaa marada wata ma arag, anigu marada asagaa lagu mashquula maanta o dhan. Nasiib darro, dad baaba jecel ba in lagu mashquulaba. Wuxuu leeyahay ayaamaha la iguma mashquulin, wax kale cusub aan keenay, wax lii sheego si la igu mashquulo. In lagaa mashquulaa la rabaa. Dadka inaad dambaajisa lama rabo, in aad ka fogaataa la rabaa. ويكون ذلك سببا إلى حملهم على غيبتهم له فيشركهم في إثم الغيبة له. Oo markaas qofkii haddii uu caannimada iyo waxa uu ku caanbaxo, dadkiiyuu dambaajinaya, way xamanayaan, asagana dembigaas qayba ku noqonaya. Marka ma bannaano. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: وتكره الشهرة من الثياب، وهو الترفع الخارج عن العادة والمنخفض الخارج عن العادة. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay waxaa la kahdaa caannimada xagga dharka, aad qofka inuu isku saramariyo oo dhar qaaliya oo kalarkiisa lala yaabo oo qaabku u tulan yahay ka duwan magaalado dhan inuu xirto, waa la kahdaa, oo caadada dadka ka duwan dhaqankooda. Waalmunkhafidu alkhaariju can alcaadana lama ogolo. Dharka liita oo caadada iyo dhaqanka bulshadana ka duwan lama ogolo. Qofku inuu yidhaahdo anigu adduunyo waa ka zaahiday, dhar jeexjeexanaa gashana, dhar foolxumo badan wasaqaa gashanaya, zaahid, si dadka uga socmo, lama ogola isaga. فإن السلف كانوا يكرهون الشهرتين المرتفع والمنخفض. سلف الصالح لبدا caannimada, labadan caannimo waa karahsan jireen, midaan sare oo wax qaaliya caan lagu noqdo iyo wax hoose in caannimo lagu raadiyo, dhar jeexjeexan oo kale iyo in wax lagu raadiyo. Qaala Ibnu Cabdilbar, bal fiiri kelimadan aadka qiimaha badan oo Ibnu Cabdilbar uu yidhi: kaana yuqaalu, waxaa la dhihi jiray oo carabta iyo dowladaha iyo dadka muslimiinta dhexdooda caan dhexdooda ka ahayd: kul min aطacaami mashtahayt, cunno intaa rabto waxaa rabta ka cun cunnada. Walbas min athiyaabi mashtaha annaas, laakiin dharka marka loo yimaado, wax adiga aad jeceshaha xidhane, dadka wan wanaagsan oo bulshada aad ku dhex nooshaha waxay jecel yihiin oo ay yaqaanaan xiro. Sababta maxaa weeye? Cunnadan aad cunaysid hadday milix badan tahay, haddii ay sonkor badan tahay, haddii ay dufan badan tahay, nooca ay tahaba, wax adiga kugu eg wa calooshaaday gelayaan, afkaagay ka gelayaan, wax adiga kugu kaaftoomaya wa. Laakiin dharkan adiga aa xiran tahay wax dadkoo dhan ka dhexeeya wa. Sababta waxay dadku waa ku didayaan maanta dhan, waa ku soo fiirinayaan. Dadka inaad mashquulida lama ogola. Marka maamahyada marka waxay leedahay: war waxaa rabta cun, cunnada un calooshaada geli, adayna kugu istaagay, laakiin waxaa rabta ma xiran kartid. Dadka bulshada mujtamaca aad la nooshahay dharka ay xiran yihiin, ay caanka ku yihiin oo aysan la yaabin xiro. Laakiin wax lala yaabo maanta haddaad soo xirato, Hadda fiira nasiib darrada Soomaalida ku soo korortay dhallinyarteenni. Waagi hore waa ka xishoo jireen in magaalada dhexdeeda iyo maqaayadaha iyo goobaha caamka shorti in lagu yimaado, dhar gaaggaaban. Hadda kuwa buumooyin magaalada ku dhex wareegaya dhahayaba model waa model aa soo baxa. Waa doqonnimo, waa dulinimo, lama ogolo. Saa darteed dadka dhan waa la yaaban yihin qofkaasoo kale marada oo wato waxaa weeye thawb shuhra la yidhahda. War halla ibarta waa waxaadna aqoonaa in barayaa, caan inuu dadka dhex noqduu rabaa, lama ogolo marka. وقال ابن عبد البر: كان يقال كل من الطعام ما اشتهيت والبس من الثياب ما اشتهى الناس. قال الشاعر، ننا وكوكبي وحوري: إن العيون رمتك مذ فاجأتها وعليك من شهر الثياب لباس. Wuxuu yidhi indhaha waxay kugu gantay firo markaa kedisay ay kugu aragtay dhar caannima. Nin baa nin ag taagnaa, markaasuu fiirada ka jooji waayeba, saasuu daya maanta dhan. Dharka qofkan oo wato waa dhar magaalada iyo dadkoo dhan ka duwan. Waa isagoo yiri ku yiri oo kale maanta aniga isoo eeg, isoo fiiri. Waa qalad. Marka ninka gabyaaga marka wuxuu yidhi: ama aطacaam fakul linafsika ma ishtahat wajcal libaasaka ma ishtahaahu nnaasu. Xagga cunnada haddii loo yimaado, waxa rabta cun oo ku xalaala, laakiin xagga dharka marka loo yimaado, dadka waxay xirtaan oo caanka ay ku yihiin oo bulshada laga yaqaano xiro. Aadaabta waxaa ka mid ah oo dharka taxriimu aldahabi walxariiri cala alrijaali ila licudrin. Ragga looma ogolo xariir inay xirtaan, loomana ogolo dahab inay xirtaan.
روى أبو داود في سننه من حديث علي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم
nabiga akhada wuxuu qaatay xariiran, mara xariir ayuu qaaday, fajacalahu markaasuu ka yeelay fii yamiinihi, midigtiisa. Nabiga mara xariir inta saa usoo qabtay oo midigta dhigay oo dhex dhigay. Wa akhada dahaban fajacalahu fii shimaalihi, midigtana wuxuu dhigay dahab. Labadoodu saa u kala qabtay. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: ina haadayni, labadaan oo xariirta iyo dahabka, xaraamun calaa dukuuri ummatii, waxay xaaraan ka yihiin labka ummaddeed, dhadig ragga ma xiran karaan xariirta iyo dahabka. Sheekh marka wuxuu kusoo gabagabaya cashirka duco: اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ربنا توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.